Sida aynu ka wada warqabno dhammaanteen, runtii qaybo badan oo ka mid ah bulshadeenna niyadjab badan baa ku dhacay waqtigii lasoo dhaafay, leanno mashaakil fara badan baa runtii iska jira oo ka mid yahay mashaakil dhaqaale, mid caafimaad, mid waxbarasho. Dadkuna aad iyo aad baad moodaa in ay iminka dad mutashaa'imiina u noqdeen marka la eego mustaqbalka iyo waqtiga soo socda. Sidaa darteed waxaa daruuri noqotay in bal aynu soo jeedino, aynu samayno, kuwaasi oo aynu bal rajadii iyo aynu dib maaragtay dhalinyarteenna iyo qaybaha kale bulshadeena ka midaba aynu isku dayno in maaragtay dib loogu soo celiyo. Arrinta koobaad aynu maaragtay waxyaalaha weliba dee yaryar aynu inagu wax ka qaban karno waxa weeye arrimaha waddooyinka, oo runtii haddaad eegto waddooyinka magaalooyinka waaweyn ee dalkeenna ku yaala, waxa ay yacni wax la aqbali karo ma aha runtii, iyadoo weliba meelaha halbowlayaasha ah ee suuqa bartankiisa iyo xaafadaha waaweyn ay waddadu aada iyo aada xaaladeedu u xumaatay. Marka aynu waddada ka hadlaynona, ujeedadeenu maaha in maaragtay qurux maaha, laakiin waxaynu ka hadlaynaa arrin daruuriya oo lafdhabar u ah dhaqaalaheenna iyo caafimaadkeena iyo horumarkeena intaba. Waxaad ka warqabtaan waddada wanaagsan in ay xidhiidh toosa la leedahay bedqabka bulshada iyo caafimaadkooda. Waxaad og tihiin in dadkeenna, sida maaragtay riboodhadii lasoo saaray wakhtigii dhoweyd, afartii qof qof baa mentally ill ah bulshadeenna oo maskaxda ka jiran. Taas sababo badan bay leedahay. Sababaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah xaaladaha waddooyinka. Haddaba waxa ay haddii beedmaayo ay tahay inaan isweydiino, waddooyinka wax ma laga qaban karaa? Haa, waxbaynu ka qaban karnaa haddaynu iskaashanno, wax badan baynu qaban karnaa. Marka waxyaabalaha ay tahay in runtii inaynu ka fakerno, aynu soo jeedino, waxaa ka mid ah laba qodob oo ah in maanta hanti fara badan baa jirta oo inoo kaydsan runtii oo akoonada ku jirta, in hantidaa aynu approach garayno sidii aynu maaragtay hantidaa dad kalena haddii ay beedmaayo ay maaragtay iyaguna faa'iido uga heli lahaayeen, inaguna aynu uga faa'iidaysan lahayn, oo weliba waddooyinka uga faa'iidaysan lahayn. Marka haddii ay tahay in aynu ka amaahano oo dabeetna waddooyinkii aynu ku samaysano, iyo haddii ay tahay inaynu waddada lafteeda private laga dhigo oo ma garanaysaa saasoo kale in aan maarata aynu ka fakerno, runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Laakiin arrinta wax ka qabadka waddooyinka runtii waa arrin daruuriya, laga maarmaana. Shareecada Islaamka wayna faraysaa oo waa wax rukun iimaanka ka mida weeyaan. Iimaanku waa dhowr iyo 70 xubnood, sidaa ogtihiin. Xubin weyn oo ka mid ah ayaa ka mid ah waddada in la hagaajiyo. Haddii caafimaadkiina waxyee maaragtay saameynta intaa leeg bay ku leedahay. Marka in aynu arrintaas waxa weye si dhaqsaa aynu maaragtay uga fekerno, oo aad iminka eega, billahi calaykum, waddooyinka magaalooyinkeenna waaweyn waddooyinka ku yaalla, arrintaasi waxa weeye waa arrin maaragtay sii fogeynaysa, yacni waxa weeye mashaakilka faraha badan leh caafimaad ee bulshadeenna haysata. Marka soo jeedinta insha Allahu tacala iyo tafaasiisheedaba waynu isaga imanaynaa, laakiin arrintaas waa arrin daruuri ah oo lagaga maarmaan ah in waxa weeye aynu sida ugu dhaqsaa badan aynu waddooyinka wax ka qabanno, taasi oo isbeddel la yaab leh nolosheenna dhinac kasta ku keenaysa, caafimaadka, dhaqaalaha, waxbarashada, haddii abedmaayey dhinac kasta. Marka taasi waa soo jeedintii maaragtay koowaad ee ugu horreysay. Aad iyo aadna waa mahadsantiin. Allah idin barkeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.